Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Hadaad ku cusub tahay TikTokgayga, soo dhawow baan ku yidhi, soo dhawow. Haddaad xertaydii hore tahayna ii joog. Cali Boos, Cali Boos, waan ku salaamay. Share garee, share gareeya. Waa sikino yar. No, no more. Halka bahal fina iga soo baxay, wuuba iga goylaya. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Saaka waxaan rabaa inaan waxyaala yarar intaan sidayda saa wax u turtuuro. Thank you, thank you, thank you. Dhalinyarada durba shashada taabatay, and I love you. And iisoo dhawaada. Xaqudirir, xaqudirirku ha noolaado, ha nuura lamaanahaygo, nasteexado ha u hilaacdo, nasriga Allah ha ugu deeqo. Ha nuuro xaqudirirku. I love you. Shaashada u taataabanaysaan saad idinkoo weliba dad yar ku jira aad durbo shaashada u boodsiiseen. Thank you so much. Inoo wada kor inoogu qaada, wuxuu gaadhayaa meel shishe. Share gareeya, shaashadana garaaca. Share gareeya, shaashadana garaaca. Waxaan halkan usoo galay baan rabaa inaan ka hadlo. Telefonkana dab badan iguma jiro, waqti tiro badanna ma haysto inaan idinla joogo. Halkan waxaan usoo galay, waxaan daawaday video ama muuqaal ay iska soo duubtay Queen MMS Malyuun Cali. Queen MMS Malyuun Cali oo ooyeysa video waa iska soo duubtay ayaan daawada, oo xaqiiqatan aad ii taabtay, qalbigayga aad u taabtay. MMS beryahan dambe waad ogeedeen oo Africa ku sugnayd, weliba meesha ay ku dhalatay ayay degan tahay, Gallaadi. Guri bay ka dhisatay, nolol bay ka samaysatay, halkaasay ku baashaalaysay. Soomaalidu waa dad isku maqan oo xaasida oo quursiya badan oo maxaan dhahaa, wax allale waxaan dhaho garan maayo. Waa dad ka xuna uun, adigu ka xun, ka xun wada luudaysa. Malyuun Cali waxay ka ooyeysay in dhagax roobka lagaga dhigay oo gurigii xitaa dusha lagaga xidhay, gurigiibaa xitaa dusha lagaga xidha, shiid baa roobka lagaga dhigay, caruur yaryar baa ka adeegatay. Caruurtaasi marka maxay yihiin? Gabadhan waalan ha u hadlin. Na adaa waalanay dhegeyso Hindaay, gabadha waalan ha u hadlin, adaa waalan. Intaad saa isugu maqantihiin oy naagiba naagta kale yasayso, hoos u dhigayso, oy naagiba naagta kale wax ka sheegayso, walla idin caaqiibo ulahayn. Malyuun Cali ma waalna, qofka Soomaali ugu miyirka badan weeyaan. Malyuun Cali ma waalna. MMS, MMS ma waalna. Waa dadka Soomaali ugu naxariista badan ee ugu caqliga badan. Waa maskiin caawiso. Waxa keliya ay qabatay Gallaadi markay tagtay waad arkaysa inuu ishaa kuu markhaatiya. Malyuunoo maskiin caawinayso unbaad arkaysaa, laakiin waa waalan tahay, waa waalan tahay, doqontoo dhani waa waalan tahay bay la timi. Aduma kuwii siilka furtay baad ku jirtaa, garacyada dhalay, garacyada shiidaya ma kuwii dhalay baad ku jirtaa adigu? Naagahan aan xishooninee sidaa uun hoosta u kala haya ee iyagoo wada baahan oo caydhoo hal qol ku jira 10-ka ciyaala dhalaya. In kunka jeer idiin sheegay, 1000 jeer baan idiin sheegay, waa waran tahayo, saasunbay hoosta u kala haysayo, xatxatxatxatxatxdaasunbay haysaayo, gabadh kale uunbay ku mashquulsan tahay, because naag siilkeeda mas-uul ka noqon weyday, kii kugu yaalaad mas-uul ka noqon weyday. Wax walba way naga keenayaan. Bahalkii kugu yaalay ayaad mas-uul ka noqon weyday ood saa u kala haysaa. Marka kasaad gabadh kale rabta inaad wax ka sheegtid oo caydid ood aflagaadaysid. Carruurta layska dhalo waa layska dhalaa. Carruurta Soomaalida 1000 jeer baan idiin sheegay, carruurta layska dhalo ee ay intay sidaa isugu dulxoqaan ay iska marsadaan kaarka yar habeenkii Dul buuxiyeedu ka dhacday, iyagana la dul buuxiya, iyaguna isdul buuxiya, ee bilaa akhlaaqda ah, ee bilaa tarbiyadda ah. Wallaahi saaka way habaaraysaana, aamiin baanu idhi, because ceshada caruurihiina fadarada ah, waxa fadarada aydin tarbiyadda barin, idin akhlaaqda barin, een bartikoolka lahayn, een ummadda ka xishoonayn, ee dadka guryahooda intay ku raadsadaan shiidaya. Maxaa lagu shiidayaa Malyuun Cali? Maxaa guryaha loogu xidhaya, dusha ugu xidhayaan ubadkiinu? Maxay ku shiidayaan? Nolol quriwaabaa tiindee. Qolkeeda yaree quruxda badane ay ka soo dhex adimaysa, halkaasay ku dhex jirtaad u quuri la'dihiin. Maxaa kaloo ka rabtaan? Ma ajashaa dhaafin lahaydeen? Maxaa ku samayn lahaydeen? Waa ku dhalatay, saad ugu dhalateen ciidday ugu dhalatay. Maxaa dadka loo eryadaa? Naag isqaawinaysa ma wax loo hadlaa? Walaala, adigu haddaad asturan tahay, asturnow. Isqaawinta adigu malag ma tihid lasoo dirsaday. Hinde gabadhay ugu qoran tahay, malag lasoo dirsaday ma tihid adigu. Adigu hoostaada ma u warhaysaa? Aan su-aal ku weydiiye. Imisaan arkay naag xijaaba oo jijiidiso garacyo dhashood waxa dhigtay. Na waxbaan kuu sheegayaa, mara ma noqoto caqiido. Ina acmaalu biniya. Mara caqiido ma noqoto. Dembiga iyadu nafteeda ka gashana adiga lagu weydiin maayo, oo intaad usoo qaatid bug iyo qalin adiga lagu odhan maayo qor. Ee ku xumaan iyo qalbi xumaan iyo isnacbaan iyo qurun baa kaa buuxa. Yaa adiga kaa dembi badan? Orod adigu buug iyo isu qaado qalin. Naaw saacadda aad ila hadlisid baad dambaabaysaa, because qofaan meeshaba joogin baad haysataa ood wax ka sheegaysaa. Adigu isu qaado qalin iyo buug, adigu isxisaabi. Adigu malaa'ig ma tihidoo dadka garbahooda la saarto lagu yidhi soo xisaabiya. Waa qaawan tahay, waa maxaysan tahay, maxaa kaa galay? So what? Adigu isxisaabi. Inteeba gaf kaa dhaca, inteebaa dembi kaa dhaca, inteebaad wax samaysaa? War ma isu haysaa? Malaa'ig baa tahay, ma dambowdid. Adoon qaawanayn oo xijaaban oo sidaa u dadan oo dusha iska goobaad ka dembi badan tahay ka qaawan, because qof baabaad xamanaysaa, afkaa ku haysataa, ood halkaa ka haysataa aan ku ogeyni. Xanta ma waxaad moodday wax easy aad mooday? Qofaad magaciisa soo qaadid ma wax easy aad mooday? Ma wax easy aad u haysataa qofaad magaciisa soo qaadid? Malyuun Cali, Queen MMS, horta nin iyo naagtoonna ugama baahna. Wallahi bayna haybood uga baahnayn. Rabbigii abuurtay ayuunbay jacayl iyo wanaag uga baahanta, laakiin naag ugama baahna. Halkan ka nacnaclaho, iyadu dulmanoo, iyadu isu nixi weydayoo, iyadu dulli ku dhex jirto oo iyada la guumaysto oo habarta waalan, habarta qaawan ta ku haysa kaagama baahnaa. Wallahi bayna kaaga baahnayn adiga waxba. Nothing baa tahay inta aad gabadh kale ku mashquulsantood eegaysid. Qof kastoo qof bili aadana ku mashquulsanna, Rabbi baa laba malag saartay qof walba. Cadaabtuba waxay doonaysaa ciidan u shaqaystay doonaysaa. Marka waxaad doonaysid ku hadal. Naagaha waxaan leeyahay caruurahoodu ay guriga ku shiidayaan MMS ee wadhe ee dhala uun, wadhe ee dhala uun, ee lagu shubtay uun, ee dhala uun, ee wada uraya, sida loo maydhana aan aqoonin. Naagiba naagta ka jilicsanto ka iska goynta wax ka dhalmo badan ma jirto. Iska goyn naagaba naagtay ka dayacan tahay oy ka qurun badan tahay, way ka dhalmo badan tahay. Saasuunbay futada, because waa bilaa xisaab, waxba ma xisaabiso. Saasay dabada ugu furanta, waxay saa u daadinaysaa. Markaasay bool shir soo saartaa warshadeeda fakinka ee qarmuunka badan, ayna sida loo dhaqana aqoonin, bay kudaafad saa uga soo daadisaa, saa bilaa tarbiyado, bilaa akhlaaqa, oo ummadda uun caayayo, qof uun halkaa u fadhiya. Dadka kommentiyada dadka ku caaya waa dadkii caruurnimada dadka soo shiidi jiray ee halka maqsin lagu soo dhalay ama halka buul ee tarbiyadu ka xuntay, akhlaaqdu ka bedelan tahay. Because naag xisaabtamaysa oo damiir leh hoosta ma furato. Sanad walba ilmo bilaa aaye ah oo bilaa diin ah oo bilaa waxbarasho ah oo bilaa dhar ah oo bilaa kaba ah oo duufka cuna oo gidaarka taagan oo dadka shiida ma dhasho. Naag damiir leh oo caqli leh oo fariidi ma dhasho kaa. Noocan een Malyuun Cali ku mashquulsanna waa noocaasoo miidhan. Waxba kaama gelin walaal, waxba kaama gelin. Qof kale dembigu gelayo, aniga dembigan gelaya anay ii taallaa, qamrigayga la gelaya. Malyuun Cali kay gashana iyadiyo nafteeda u taallaa. Adigu kaad geshidna aday kuu taallaa. Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arka, ka kale ta saaran buu arkaa. Gabadh kale intaad u jeedi lahayd ood ku mashquulsanaan lahayd, saasay samaysa, waa caynka ay caynka intaad odhan lahayd. Qalin iyo buug isu qaado, adigu isxisaabi, adigu isxisaabi.
Adigaa wada quruna, adigaa wada dembiya, adigaa wada bulaacada, adigaa wada dayaca, adigaa wada hoog iyo ba'a. Isxisaabe adigu. Naagaha iska dhala, naagaha iska dhala ee aan carruurtooda tarbiyadaysan, ee aan dadka ka ceshan, ee ummadda waliba ayaga ku soo diray, Alla idinka qaad, Alla idinka qaadiyo, ka qabsada dadka garacyada dhasheen tarbiyadda xun leh. Intaas oo qof oo ilmadeeda daawanaysaa malyuun aamiin u odhanaysaa. Koox dhan annagoo ah baanu aamiin u nidhi. Ka qabsada dadka waxa akhlaaqda xun aad dhasheen, because waa wax gidaar ku wada koray oo wada victim ah. Waa carruur victim oo gidaar ku kortay oo mid waliba uuna noloshiisa helin. Ka dabagee, ka dabagee, ka dabagee, tag, sanad walba dhal. Soomaaliya horta dhal xaggee la kala geeyaa bilaa akhlaaqa? Qurbahay fulistam iyo shigshineyd u dhalaane, xaggee laydin kala geeya idinkii dhashan bilaa akhlaaqda ah? Naa wax tamartiinu qaadi karto oo tarbiyadayn kartaan dhala. Waxan bilaa tarbiyadda ee dunida kusoo lugoyseen eed waa saacadda wax ka qooq badan. Horaan idinku sheegay, faqiirku wax ka qooq badan, wax iska kor badan, wax ka kudaafad badan. Markaasay dadka guryahooda ku raadsanayaan oo ku shiidayaan. Maa qabsataan furuuqdiinan? Waxaan aad xalaal iyo xaraan wax ku dhashaan aan la kala garanayn maad ka qabsataan ummadda ee dadka shiidaysa guryahooda ku doonanaysaa? Waa naaga aan hoostooda u warhayn, naaga aan hoostooda u warhayn baa afka meelaha dhulka dhigdhigaya. Afka dhulka dhigdhiga, afka dhulka dhigdhiga bay tiri inantii ayaan jiire. Afka dhulka dhigdhiga, meelahaasay afka dhulka dhigdhigaysaa, yacayacayacayacaysa, iyadoo huuro weyn oo qarmuun weyn oo aan shiciradana iska xiidhin, kilkilooyinkana iska xiirin, markay dhinaca kaa martana shiirka kasoo uraya ee baktiyaysid oo wax ka uska weyn jirin. Bel idinla madax raama a lahaatayo, tima isugu kinjira iyo shiir qarmuun iyo dirac shiidoo xunoo jactadsan. Bel idinla kala ur badnaatayo. Waxaanaad daadinaysaan idinka fekerayn, daadinaysaan bilaa xisaabta. Ummadda ka qabsada, ka qabsada ummadda. Naag damiirle, naag damiirle way istoostoosisaa. Diintan ku dhaartee, naag damiirle way istoostoosisaa ee waran ma noqoto darma aho. Sidaa wax usoo daasa bulaacadda iyo ayga iyo dameerka iyo dibjirka iyo saaqidka dhasha. Maxaa dunida tarteen? Waxaad tarteen lugooya. Dunida tarteen, dunida lugooye ayaa tarteen. Waxaa kusoo kordhiseen male. Awlaad, awlaad bay ku oranayaan. Awlaadda dee Ilaahay baa bixiya. Ilaahay aan ku badbaadiya, meel basrisan isdhig buu ku yidhi, meel beersan isdhig buu ku yidhi. Ilaahay aan ku badbaadiye. Ilaahay kuma oran dee markaad qooqdidba futada furo oo shan iyo lixa kaa soo boodo. Balaayo yahow, 15 jirka ku wada qooqaya, 15 jirkay ku wada xoqdaan. Waxan waa fircooni baa la yidhi horta, waxan waa fircooni baa la yidhi horta. Maxay guurka kaga cararaan? Waaba fircooni baa la, maxay guurka kaga cararaan iyagoo saqiira guurka ka galaan? Naag 15 jir ku guursatay ilaa iyo inta 50 ka gaadhisana dhalaysa. 10 baan dhala, 12 baa dhala, 13 baa dhala. 13-kii iyo 12-kaa dhashay baa halkaan dhalay baa dhaama. Halka aan dhalay baa dhaama, oo nooc walba ku dhaama, oo dadnimo ku dhaama, oo akhlaaq ku dhaama, oo waxtar ku dhaama. Waa dhalay. Ka qabsada waxaana dadka sida futada uga sii dayseen ee bilaa akhlaaqda een dariiqyada laga mari karin. Lama tegi karo waddanka, wallahi inaad waddanka tegi karin oo dariiq mari karin. Waa ku shiidayaan, waa ku shiidayaan balabalkaaga. Hadda ka hor bay igu dhacda Laascaanood. Naag iska labisataan ahaa anigu, madaxaygana masar baan ku xidhan jiray, shalmadeedana saasaan u huwan jiray, sisan garbaha u saaran jiray. Deetana carruur yarba meel aan ka maro aan waayey, meel aan ka maraan carruur yarar waayey. Maalin walba carruur yarar baa ishiida. Maalintii dambaan mishin intaan u dhigay horta qabtay mid. Markay dhagax soo tuuraanba saasaan uga siiyaa. Markay dhagax soo tuuraanba uun baan ka siiyaa. Sidaan u jiidayey, u jiidayey baa kii dhalay oo maqaaxi fadhiyo cayga daadinaya, ta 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 tacda haya, iyo niman badan igu soo kaceen. Halkaa haysoo dhaafin baan ku dhiladii ku dhashay wase aakhiraan u dirayaa kan maanta eh garacan maadaa dhalay. Isaga arkaan kaga siiyey. Markaasuu aabaw aabaw yidhi. Baktigiisaan qaaday, baktigiisa ilmihii yaraa. Rabbi waxaan ugu dhaartay baan ku idhi, baastoolo daba nacasa inaan kala daalo carruurtiina garacyada ah eed futada ka soo faydeen.
Adeer siida, adeer siida, aabbaha iyo adeerkaaba wase halkaa iisoo dhaafin baan ku udhi. Eyhow eygu dhalay, waxaanaad xisaabin lahayd oo tarbiyadayn lahayd bilaa akhlaaqda ah. Sabab baan ku uhi waryaa, inta dhagaxu wiilkaagu igu dhuftay ma ogta? Markaasaa ummaddii meesha fadhido dhan laysu soo kaca oo baryo laygu yimi. Siidaa, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, madaxaan ka tooganaya baan kuhi, madaxaan ka tooganaya baan kuhi, dhiladii idin dhasho wase, garacyadan aad iska dhashaan ee daadisaan, kudaafadan aad daadinaysaana ummadda shiidaysa ee dariiqada u taagan dadka dhagaxa u sitaa. Naa basriya hoostiina, naayaara hoostiina basriya. Ninkan qayilaya dibjirka ee maqaaxiyaha fadhiyaa waxba mas-uulkama aha eh. Hoostiina basriya oo furuuqdan aad soo daadinaysaan ummadda shiidaysa qabsada. Wada ilma xaaraanka waa wada ilma xaaraan. Haddana ilma xaaraan ahayn, maxay ummadda u shiidayaan? Hadday ilma xaaraan ahayn, maxay ummadda u sheedeen? Xaaraan lagu korin. Ilma xaaraan kuma hadda kasinida lagu dhalay, waa ka xaaraanta la siiyo. Soomaaliya dhan baa xaaraan cuntay, say isu dilayeen, isu bililiqisanayeen, isu dhacayeen, wax isu dabamarinayeen. Dadkan habaaran, dadkan habaaran ee dadka guryahooda intay ku doonta arta guriga ku soo xidha, ku soo shiida, ku soo shiida, malyuun ee isku soo shiida guriga. Naa ka qabsada naayaadha kudaafadahan aad soo daadsan, dadka ka qabsada, ka qabsada baahalaya kala faaheerka weyn leh, kala faaheerka weyn leh, kala candareerada weyn leh, kala injirta weyn leh, kala shiirka qarmuun een maydhan ee kudaafadda ah, ee qarafaadhugta ah, ee cagaha safanka ku wada leh, cagaha safanka ku wada leh. Naftooday ka nixi waaye, naaga naftooda ka nixi waaye, gabigooda aad diindiin moodo bahala ah, bahalada dadka cunaa, dadyo dadka cunaa. Dadkan akhlaaqda xunaad soo saarteen eed warshadiina ka soo gurteen. Waa awoodka Ilaahay baa bixiya. Doqon qadara la taqaana dhishada caanaa looma dhiibo. Doqon iskala haysa qadara la haya, awlaada Ilaahay baa bixiya. Bullshit, bullshit baa tihiin, kudaafad baa tihiin. Ka qabsada waxaan tarbiyadda xun leh dadka ee dadka guryahooda ku raadanaya, shiidaya, ee gabadhaas halkaa kaga oohisiinaya. Gabadhaas shalayna iyadoo ilmo yaraa lagu dulmiyey magaalada joogta Galaadi, maantana iyadii ciro labaad rabtaan inaad ku dulmidaan. O halow reer Galaadi, qabsada kudaafadihiina, qabsada kudaafadihiina dadka shiidaya ee guryahooda ku raadsanaya ku shiidaya. Bel idinla kala xunshuuqisayo, idinla kala xumaata. Alla Soomaalidu dir xumaa, war dadku dir xumaa maxay ahaayeen? War dadku maxaa ka qaldan? De maxaa ka qaldanaan lahaa? Waa naag waalan oo ku odhanaysa fircooni baana 15 jirkan oo ku qoqdoo guursata. Wax laydinku rog, wax laydinku rogya, qabsada waxan. Anigu dadka hagaagsan lama hadlayo. Dadkii waxa kudaafadda ah, dadkii waxa kudaafadda ah dhalay ee dadka shiidayaan la hadlayaa. Dadka hagaagsanee awlaadooda u warhaya ee guryahooda u warhaya, anu kuwa lama hadlaya dee. Kuwa kudaafadda ah, kudaafadda ummadda shiidaysa kuwa dhalay baan la hadlayaa. Maxaa looga oohinayaa Malyuun Cali? Maxaa gurigeeda loogu shiidayaa? Albaabkeeda idinka xidhatay, hoosta ka xidhatay, halkaa ku jirtaaye. Maxaa ka rabtaan? Ma quuri waa baa tihiin? Dee hayo, waa quuri waa. Ma masayr baa idin haya? Gurigeeda quruxda badan baad ka yaabteen, apartmentigeeda, White Housekeeda ayaad ka wada masayrteen miyaa? Suuliyeedin weligiin arag bay ku fadhiisatay miyaa? Maxaa ka rabtaan? Miyay ku masayrsantihiin? Maxay idinka haysataa? Maxay idinka cunta? Maxaa u shiidaysaan? Maxaa guriga inta loogu xidho loogu shiidayaa? Maxaa carruurin dusha ugaga handaraabeen? Namalyuun Caliya, guriga kamarad ku xidho oo gebigoodaba uruuriya, booliska ku shub, jeelka kala adeegso, lacagtaada u adeegso. Kamarad intaad koona walba guriga kaga xidhid, koona walba intaad kamarad kaga xidhid guriga, jeelka u wada adeegso, jeelka, jeelka ka wada qayliyaan. Dayuusyada lacag ku bixi, dayuusyadu dhaleen waa dayuusyo, dayuusya dhaleene. Abaydad ayaa usoo diray idankii qabay, dad baa usoo diray. Ka waran? Ilaahay waxaan idiin baryey, Ilaahay waxaan idiin baryey, kuwii usoo diray iyo kuwa loo soo dirayba Ilaahay tallaabo sharciya idinka qaad. Rabbi tallaabo sharciya idinka qaad. Masiibe idiin soo degdegta idinku rid. Dadka dadka dulmiya Ilaahay masiibaha ku rido. Dadka dadka dulmiga ku soo raadsada Ilaahay cuqubaha idinku rido. Cuqubadu idinka soo ifbaxda, aakhira ma sugi karnee. Iska nabadgeliya dadka masaakiinta. Intaas oo qof baa aamiin u leh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la aqbalayaa. Wallaahi maanta markay ooyeysa halkaa aanu daawanay, wallaahi annakoo jamacaanu aamiin u nidhi, aamiin u nidhi, oo weliba faataxa ugu darna. Ilaahay idinka qaad kuwaad u soo dirtaan iyo idinkaba oo masiiba idinku dhacda oo qofkii qof dulmiya Ilaahay tarciya idinka qaad.
Rabbiga xaq iyo baadilka kala qaybiya tallaabo sharciya idinka qaad. Waxaa lagu eryanaya, lagu haystaa, maxay xaqa uga hadashay? Maxay nafteeda uga hadashay? Maxay wixii ku dhacay uga hadashay? So what? Waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa. Aamusa. Waxaas oo dumar oo halkaa baraha bulshada wada taagan, Malyuun baa macalinkooda ahoo soo saartay oo xaqa daboolka ka qaaday. Bam oo haddana bam oo haddana bam. Maxaad samaynaysaa? Been baad barateene, baallaha layska rifayaa. Maxaad samaynaysaan? Waxaad rabtaan in ilaa qiyaamaha ashuun lagu addimo miya oo la idin agayo? Ha oranin, ha dhihin. Nafteeday ka hadashay, wixii ku dhacay bay ka hadashay, dulmigii ilaa saqiirnimadeeda loo geysanayay bay ka hadashay, kufsigii loo geystay bay ka hadashay. Waxa aad ku wada eryanaysaan siday u sheegtay ninka siday u sheegtay. Wax la isu qarinayaa ma jirto, wax la isu qarinayaa ma jirto. Gabadh dambo inta la dulmo hoos u ooyeysaana ma jirto. Wax damboo la qarinayaana ma jirto. Wax damboo la qarinayaa oo qaladaana ma jirto. Qari Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta xun qarsato, inta xun qarsato miidhan weeyaan. Soomaalidu inta xun bay jecel yihiin la qariyo. Haa, waa lagu ceeboobayahay. Ninku waa nin reer hebele. Reer hebel keede? Reer hebel aniga muxuu ii yahay? Reer hebel muxuu agteyda ka yahay? Malyuun baa guriga ku dhalatay lagu dhex shiidaya oo lagu leeyahay, maxaad u sheegtay ninkii ku kufsaday? Muxuu reer hebel ka yahay? Reer hebel ninkuu difaaca, aniga ima difaaco. Ana reer hebel waxba igama gelin. Reer hebel waaryaagu difaacaa, aniga ima difaaco, anigana waxba igama gelin. Gabadh miyaa Malyuun? Waxaan gabadha oo hadlaysa waa naagtii waddada u furtay. Hidaroja don't come back no more, no more, no more. Dhaqaajiya nimankow iyo naagaha dayuusiinta dulmilayaasha ah iyo furuuqday dhaleen, ha soo noqonina. Dhaqaajiya, xaqa waa laga hadlayaa. Shalay maanta hamoodina iyo adduunkii dadnaa in waxba laga warhayn. Dhururuqda dhacda iyo shimbirta dhuustaba halkana la keenayaa, waa laga wada hadlayaa. Ilmahaaga haddaad dadka u digto, dar dadka soo shid, faataxadaanu u wada maraynaa, habaar baa gaw looga siinayaa. Maqribka maqribkiisa lagaa qaadaya. Maqribka maqribkiisa baa inta laysu wada dhabgeliyaad gobla noqonaysaa. Goblan guri madow fadhiya aad noqonaysaa. Qaar buunan Ilaahay siinin, adigu waxaad noqonaysaa goblan dulmiloowa oo guri madow fadhiya ayaad noqonaysaa. Intaanu faatixada ku wada marno, faatixada intaanu idiin wada marno, qof lagu jira Ilaahay baa og. Dhuruq qofkii dembi laga gabo halkan unbaa la keenaya, faatixada loo wada marayaa. Baallahana saasaan idinka rifaynaa, ajaf dheh, ajaf dheh, ajaf dheh. Baallahana saasaan idinka rifaynaa, faatixadana waanu idiin wada maraynaa, aabbihiinaanu idinku kala wasaynaa furuuqda aad soo daysateen iyo idinkaba. Ka qabsada Malyuun Cali MMS, ka ceshada kudaafadaha aad u dirsateen, garacyada aad u dirteen, ku tiraadeen guryaha kusoo shiida, ka ceshada. Haddii kale ha wareegto giraantu, ha wareegto giraantu, wadna yaalistawayo wakhtiyaal kala baday midba wedhowraahda. Ha wareegto giraantu. Ama wayda laboodka qalbigaagu walaaco waayahu ka nastaaye, ha wareegto giraantu. Heestaa intaasan ka aqaana. Salaan good Yasmin Faysa, thank you. Faataxada u wada mara, intiina ku jirtaaba faataxada u mara oo aamiin u dhaha. Dadka u adeegsanaya Malyuun Cali, dadka guryaha lagu shiido ku leh iyo caruuraha soo shiidayaba, faataxada u mara. Faataxada intiina i dhegaysanayso dhan u mara. Qof kastoo qof dulmiyana faataxada u mara. Dadka dulminaya ee gurigeeda ku doontay ee gurigeeda ku shiidaya, waryaadha, dulmiga waa layska qabtaa, haddii kale waa laysku rogaa. Dulmiga waa layska qabtaa, haddii kale waa laysku rogaa. Faataxada u mara dadka dulmiga ku raadsanaya ee gurigeeda ku shiidaya ee dusha kaga xidhaya. Berrina dabbayba ku tuuri karaan dee, wayba gubi karaan dee. Faataxada u mara, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, faataxada u wada mara in Ilaahay calaamooyin degdega kasoo wada ifiyo iyagiyo furuuqdooday soo direenba. Naagaha kala faaheerka weyne, kala hoos qarmuunka badan, ee kala kilkila qarmuunka badan, ee kala urta badan, ee gabadh qurux badan ee gabadh udgoon iyo gabadh run sheegaysa aanan arki karin. Urayso koo bareeyo bahleexab bay Canfartu tiraahdaa. Inta af Canfariga taqaana bay la garanaysaa. Koo bareeyow bahleexab, koo bareeyow bahleexab.
Intiina af Canfariga taqaano unbaa fahmaysa kelmaddan ku hadlayo, idiin fasili maayo. Soomaali bullshit meelahaas ad wareejinaysaan. Aad baan idin jeclahay, waana idin salaamaya. Xaqa garab istaaga. Malyuun Cali, waxaan ku leenahay cadowgaa u noolow, ha jabo cadowgaagu, ha jabo, ka xuntuna ha jabto, inta ku necabi ha jabto, intii shalay toole inta lagu cuno kugu daawan jirtay cagta hoosteeda. Anigu shalayna aanan cod lahayn baan kuu hiilinaya, maantana anoo cod laha baan kuu hiilinayaa. Shalayna aanan cod ba lahayn, cidba ay aqoonin baan kuu soo galay baraha bulshada. Anigu ma arki karo gabadh la jiijiidanayo, been idiin sheegi ma. Anigu gabadh la jiijiidanayo wadnahaygu ma arki karo, mana aaminsani gabadh anigoo kale inay cadowii tahay, mana la xintabo gabadh, mana jecli qofka gabadh dulmiya, mana jecli qofka gabadh ka sooya, because gabadh bay dhashay. Hooyaday macaan baa gabadh ahayd. Qof kastoo hooyadii jecelna gabadh waa jecelyaha oo wuu u damqadaa. Dhiiggayga iyo dheecaankayga anigu waa gabadh. Love you gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabadh kasta, gaal iyo muslim waxay doontaa noqoto, gabadh kasta I love you baan leeyahay, waa jecelaha. Love strong women. Aad baan idin jecelahay. Laaca aragtay, laaga moogtay. Haddaa hadda timid dhib ma leh, YouTube-kaygan kusoo gelan, YouTube-kaygaad ka helaysaa. Muuqaalkan waa difaaca MMS. Faataxada u mara intii dhibaato ku samaysaba. Ilaahow aamiin. Ilaahow intii raadsata iyo intii u dirtay iyo intii shiidayba, Ilaahow calaamad degdega ka ifi. Ilaahow aamiin. Ilaahow calaamad degdega ka ifi. Ilaahow aamiin. Ilaahow dhilada faahirka waa in carruurteeda ceshan weeda, Ilaahow isu dhabgeli. Ilaahow aamiin. Dhilo qabso carruurtaada, urayso bulaacad aad saa uga soo gurtay, bulaacadaada hoostaada xuna uraysa. Naagan sida laysu nadiifiyaba aqoonba, gabadh qurux badanoo udgoon badanoo kaalay aragoo kala kacsan ku dhegdhegaysa. Intaa de haddar igu qabsada halkaa kasoo jeeda. Maanta dhan baan qarinaya anigu, maanaa ku yidhi soo baxa. Aamiin, aamiin, aamiin. I love you dhammaantiin, waa idin jecelahay. Thank you. YouTube-kayga Yaasmintiina soo booqda, Yaasmintiina channel baa ku qoran, soo booqda, subscribe-tana iisoo saara. Muuqaalkan cidu dhaafan halkaa kaga daba taga. Salaamaya idinkiyo Queen MMS, boqoradda dumarka Soomaaliyeed, boqoradda xaq udirirka ah, boqoradda caruurta iyo dadka laga codka badan yahay u hadasha, boqoradda xaqa daboolka ka qaaday bam oo haddana bam oo haddana bam. Queen MMS xabadba laga qaadi maayo, because waxay soo saartay balaayiin balaayiin naagood oo wada Queen MMS bay soo saartay. Doon ama ha doonin, xaqa waa la sheegayaa. Waryaa inki adigu waxaa gashay, waxaad fashayba fasha, waa in faatikum, waa la sheegayaa, wallaahi waa la sheegayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. No more aamu. Ceeb qabiilkay ceeb ku tahay, ninkay ceeb ku tahay, ninkaa loo nimriya, ninka aamu aamu. No, imise gabdhood baa inta dembi laga galay oo awlaad laga dhalay lagu yidhi aamu, ceeb ha ceebayn, qabiilka ha ceebayn, ninka reer hebel ha ceebayn. Imisaa la yidhi? Imisaa aamusan? Imisee hooyadood xaqirta? Imisaa la dulmay? Imisaa silcayo balanbalaya? Imisaa inta wadaad beenbeena loo geeyo hoos hoos loo mehersaday, hadhowna la yidhi yaa ku guursaday, oo la uurayo ilma laga dhala, lagu yidhi yaa ku guursaday, oo la cararay ilmihii oo la dhuntay, oo dhilada garaca dhashay, dhilada garaca dhashay laleeyahay? Imisaad saa farta wax ugu walaaqdeen? Imisaa qurun la soo saaray? Imisay daboolka ka qaada? Imisaa inan yar dugsi dhexdii ku kufsateen? Imisaad mid weyn kufsateen? Imisaad gabadh qaawiseen? Imisaad gabadh dulmiseen? Imisaad gabadh dayacdeen? Imisaa iyaguna isdulmiyey? Faaherweynta, faaherweynta, biriqadda, biriqadan idiin sheegay, biriqadda shanta sikina, biriqadda shanta sikina, faaherweyn, faaherweynna ugu dara biriqadda, faaherweyn, qaanjeer weyn, qarmuun weyn, uskag weyn, duuf weyn, dayacan, dacla jeexjeexan, horaada balaqsan ugu dara, ugu dara. Dayuusadu naag baa mas-uul ka ah waxa shiidaya MMS, naag baa mas-uul ka ah. No more, ma aaminayo inuu nin mas-uul ka yahay. Faaheer weynta quruntay ugu dara iyadana. Love you. Yaa kaa xanaajiyey walaacal caawo? Waxaa iga xanaajiyey Samsamey Queen MMS baa gurigeedii lagu shiiday, inta weliba dusha looga xidhay baa dhagax roobka lagaga dhiga. Soolarka ka jabiya, makharuuq iga dheh, jalas iga dheh, reer Galaadi. Hallow reer Galaadi, jalas iga dheh, makharuuq iga dheh.
Meeshii gabadh lagu dulmo baallahanu saa uga soo rifayna, jafdhe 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 jafdhe. Markaasaan faatixadana idiin marna, markaasaa iyaduna odhanaysaa allow ka fuulaya fiihaa, markaasaa xagga kale laydinka rogaya. Wixii ku dhacay waad ogtihiin, magaalada ee kasoo carartay Milyuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, madluumka ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa, wallaahi wuu aqbalaa. Iyadoo ooyeysa ayay kasoo baxday Minneapolis, wixii ka dhacayna waa ogtihiine. Hoy, iska daaya dulmiga. Wallaahi qofka la dulmo ducadiisa waa kacda. Annaguna aamiin baanu oranaynaa. Haddaad dulmi ula timaadaan, aamiin, aamiin, aamiin. Hala daayo Malyuun, Malyuun Cali hala daayo. Malyuun Cali waa hooyo xanuun badan iyo dhibaato badani soo gaadhay. Maantana masaakiintii aan waxba u qaban wadeen ba guryo u dhistay oo biilinaysa oo jashay oy away u noqotay. Hala daayo, iyadaa Ilaahay idinka dhow. Qofka sadaqadiisa la baxa dadku ugu cimri dheeryaha. Daaya masikiinta u doodo, dulmanaha u doodo, ka laga adag yahay u doodo. Waxaan ku jecelahay qof kastoo la dulminaya garabka saarta. Waan jecelahay aniguna qofka la dulminaya garabka saara. Love you guys. Muuqaalkan ugu tag YouTube channelkayga Yasmintina. Bye.